Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan, Xildhibaan Sadaam Maxamuud.
Kulankii saddexaad oo wadajir ay u yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku doorteen 9 xubnood oo ka mid noqonaya islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Doorasho waqti badan qaadatay islamarkaana soo bilaabatay 11-kii barqanimo islamarkaana ku ekaatay ilaa gobolka uu ka dhaco ayaa halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maanta ka dhacday, waxaana natiijada markaasi shaaciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Waxaan rabnaa markii shaqadii maanta la qabtay natiijadii inaan ku dhawaaqno. Howlwadeennada aad ay u dadaaleen, maadaama 18 qofood ay tartamayeen, kuraastii waxay isu raaciyeen maaragtay laba laba kursi. Marka hadda koow waxaan galaynaa kursigii koowaad iyo sidii natiijadiis ku dhammaatay. Kursiga koowaad horta guud ahaan koorumkeen wuxuu ahaa 222, labada aqal markii la isku daro sanatarada xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abubakar Cabdi Cusmaan iyo Mister Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abubakar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guulaystay Abubakar Cabdi Cusmaan. Abubakar wuxuu ka mid noqday, Abubakar waxaa ka mid noqday xildhibaanadii bulshada Bariga Africa, xildhibaanada shawmada u doorteen. Keliya waxaa xumaaday codadkii, laba coda xumaatay, saasaa 222-dii ku dhan tahay. Kaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Kursigaas saasa ku dhammaaday. Kursiga labaad Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayay Axmed Maxamed Cabdi. Koranku waa isla sidii. Mister Axmed wuxuu helay 23 cod. Mister Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Xuseen Xasan Cabdi. Labada kursi saasay ku dhammaadeen. Waxaa xumaaday markaas codadkii, lix coda xumaatay kursigii labaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Labadaa kursi saasay ku dhammaadeen, waana mahadsantihiin. Kuraasta kalen keenayna insha Allah.
Dhinaca kale, xubnihii tartamay ee guulaystay iyo kuwii laga guulaystay ayaa dhankooda hadlay, waxaana ay sheegeen in ay matali doonaan Soomaaliya, kuwii kalena waxay sheegeen inay doorashada ku qanacsan yihiin.
Waxaan ka mid ahay tartamayaashii u tartamayay kuraasta baarlamaanka Bariga Afrika. Waxaan ka mid ahaa musharaxiinta oo tartamaysay kuraastaas. Waxayna u dhacday doorashada ama habka loo qabtay maanta loo agaasimay waxay ahayd qaab aada u qurux badan. Natiijada ka soo baxdayna waxaan is leeyahay waa mid anfici doonto ummadda Soomaaliyeed. Dadkii waqti hore u geliyey inaan ka mid noqono xubinka ahaanshaha baarlamaanka Afrika, dadkii ka soo shaqeeyey ayaa ka mid ahaa dadka u tartamayey. Cabsi looma qabo wixii ka dhacayna doorashada aad baan ugu qanacsanahay anigoo ku hadlaya afka tartamayaasha. Waana waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga farsamada, guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, marti sharafta, xildhibaanada na doortay, kuwa aanan na dooran, dhammaantiina waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Soomaaliya noolaato.
Horta runtii waxaan aad iyo aad shakhsi ahaan anigu ugu faraxsanahay inaan hor taaganahay maanta baarlamaanka aan barsamaad aan ka mid ahaan jiray oo aan dib ugu soo noqday ood i doorateen. Aad iyo aadaan idinku mahadinayaa anoo ku hadlahaya magaca gabdhaha iyagoo dhan. Gabdho weligeed waa u ololeyn jiray, haddana sidii si ka fiican aan ugu ololeyn doonaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, aadaad u mahadsantihiin. Ilaa saaka ilaa haddeeraad halkan nala joogteen, waxaad muujiseen in meeshaan mucaarad iyo muxaafid iyo qof nacay midna aysan muuqanin, oo aad u dadaasheen, aad ku dadaasheen inay soo baxaan dad hawsha soo qabta oo aad sharafna saarteen. Marka waa ku mahadsantihiin intaasoo dhan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkii wixii awooddayadahoo dhan Inaan gobolkana u qabanno oo aan idinlana socodsiino, baarlamaanka iyagana aan xiriir wanaagsan oo toosa la yeelano.
Aniga saaka markaan imaana qaloocan u socdano, hadda laakiin waa toosanahay. Markaan ku faraxsanahay oo ku mahadsantihiin guddoomiye ku-xigeenada, guddigii maarata hawshan waday, xogeyayaashii iyo intii kaleeto, xildhibaanada. Mahad ballaaran ayaan idin soo jeedinayaa. Runtii waxaa waaye annaka dalka waa soo qariibnay 91-dii ilaa maantadan waa joogay, baarlamaanka sideedaadan ku jiray intaasoo dhan. Marka runtii farxad, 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 farxad ayaa maaragtay ayaa runtii maaragtay aan hadda dareemaya, because sababta waxaa weeye baarlamaanka intaan soo marray, shaqooyinka aan arkay iyo maanta waxaan arkay runtii maaragtay waa wax kala gedisan waaye. Guul iyo horumar iyo dimuqraasiya ayaad muujiseen, waa mahadsantihiin.
Si fiican baad u shaqayseen. Horta gacan isa siiya kulligiin. Waxa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo shaqaalaha ka shaqeeyey arrintan uu u madax yahay Nuux iyo walaalkay Jaabiri iyo walaalkay kale oo isna ka socda, Cabdinaasir oo aqalka sare ka socda, iyo intii ka shaqaysay oo dhan ilaa maanta wiiggii ugu dambeeyey, shalay, maanta, xataa waxaa la gaadhay in maaragtay inagu halkan wada fadhino, cunto layna siiyo iyadoon wax qasii dhicin oon wax xuni dhicin oo cuntaduna fiicnay. Iyagana aan u mahadnaqno. Waxaan idin farayaa amba idiin sheegayaa inaan sagaalkayaga tegaya Caruusha aan ku dadaallo sidii aan Soomaaliya magac fiican ugu soo hoyn lahayn oo aan uga shaqayn lahayn regionka ee dadkaasi oo dhan.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.